Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Caweysigan ballaadhan oo ahaa mid hab maamuuskiisu sareeyo, islamarhaantana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland gumaystay Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii, ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay halkan oo xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha maxkamadda sare, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, xildhibaanada golayaasha qaranka, safiiro diblomaasiin iyo sidoo kale wafuud ka kala socota wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Guinea Bissau. Caweysigan oo dhanka kale ay qayb ka ahayn boqolaal ka mida shacbiga Somaliland oo isugu jirta madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan, ayaa intii ay soconaysay halkaasi lagu soo bandhigay sugaan, heese iyo sidoo kale maade iska turjumaya marxaladihii Somaliland soo martay iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay Somaliland maalintii xorriyadda oo ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed oo xilligaasi laga taagay magaalada tan caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankan intii uu soconayay halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud Tarsan oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo dhammaantood si isku mida hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee Somaliland u leedahay maalintan iyo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika.
Cid maanta inaga maroorin kartaa ma jirtee, laakiin aan tusno inaanay arrintaa hawaysan mar dambe, inaanay hawaysan. Iyagana waxaan leenahay, war colaadan dhexdiinaaba idinku filan, isdhammayse, isma jecelidin, imana muuqato niman dib u midoobaya oo walaaloobaya. Dee waxayla tahay haddaa qarannimo diideen, dee qabiil qabiil isdhowroo wada degan noqda, ile qarannimo diideen. Marka mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taa waxaan ka leeyahay 21-ka, 61-ka sannadood Ilaahay tii soo noqnoqota ha noq ka dhigo. Ilaahay tii inagu soo noqnoqota ee jirta ee joogta.
Innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinaynaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa, badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa. Waxa weeye dan baa laynoo ictiraafayaa, waktigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye yaynaanu niyad jabin oo layna ku xornibaa 31 baad xornimo heli weydeen. Waxa weeye 100 sano ha qaadato. Waxa weeye shacabka Soomaaliya ilaa uu himiladiisa gaadho cidna u joojin maayo.
Mr. President, sir, you in this region of Somaliland got independence before everybody and willingly volunteered to join your friends, your brothers on the eastern side of your border, Somalia. And the first national government of Somalia was sworn in on the 1st of July 1960, only 5 days after your own independence. That was really a milestone by yourselves of Somaliland for the unity of Somalia.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi ah ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay ilaa marxaladda hadda, oo uu si gaara u soo qaatay xilligii guumaystaha Ingiriiska iyo sidoo kale culaysyo uu tilmaamay xilligan in Soomaaliya mararka qaarkood ay ku hayso Somaliland, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, oo khudbadiisan ku soo qaaday madaxweynuhu.
Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey. Qaybba halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay.
61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoona suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shanta isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoodii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayey Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey. Waana Ilaahay mahadii iyo awood Ilaahay ina siiyey. Maanta maxaa taagan? Intaynu toddobada doorasho galaynay, iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafa waxaa loogu taag laayahay kolba hay-ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol ilaa dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu darhatartaa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaado mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen.
Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.